Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Daade Jaamac Xasan, oo warbaahinta qaarkeed maanta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo, ayaa wuxuu halkaas ugu horreyn jawaab kulul kaga bixiyey hadal ka soo yeedhay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, kaasoo sida uu sheegay xiisadan xilligan loo baahnayn ka dhaliyey bulshada Somaliland dhexdeeda.
Saxaafadda waxaan isugu yeedhay war ka baxay warbaahinta oo uu sii daayey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, brofesorkaas oo ah brofesorada lagu tuhmayo aqoon Soomaaliyeed inuu leeyahay. Anigoo aan ku sii tiigaalayn, kacdoon badan ayuu dhaliyey hadalkii ka soo baxay brofesorka, hadalkaasoo ah markii uu qiimaynayey sharaxa madaxweyne u tartamayay xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ayaa wuxuu ka soo qaatay shan qodob inuu ku raacay Muuse Biixi. Shanta qodob waxaan ka soo qaadanayaa labada qodob ee ugu horreeyey ee uu yidhi waxaan ku raacay oo ku qiimeeyey Muuse Biixi Cabdi. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, wuxuu yidhi waxaan ku raacay waxqabadkii markii uu ahaa wasiirka daakhiliga. Qodobka labaad ee kalena wuxuu yidhi waxaan ku raacay isla markaa uu wasiirka ahaa go'aan qaadashada, inuu go'aan qaadasho leeyahay. Arrintaasi waxay dhalisay guux badan oo dadka qaarkii dad badani ay liqi waayaan. Waxaan leeyahay go'aankaasi wuxuu ahaa go'aanka mahmaahda caankii ka baxday ee ah anigoo oo wax dili kara duco qaadan maayo, Somalilandna way wada taqaanaa. Brofesoorka go'aankaasuu raacay, afkuuna ku dhuftay inuu go'aankaa raacay. Waxaa kaloo uu wax raacay oo go'aanka ku dhuftay isna labaad u ahaa waxqabadkii markuu wasiira daakhiliga ahaa. Brofesor musharaxa madaxweynaha u tartamaya waxqabadkiisi waxay inuu riday dagaal sokeeye. Marka uu wasiira daakhiliga ahaa wuxuu iclaamiyey dagaal sokeeye, dagaalkii sokeeyena wuu dhacay. Waxaa bulshadu ilaa habeen hore isla dhex maraysay maxaa arrintaas uu uga jeedaa brofesorku. Waxaan leeyahay dagaalkaa sokeeye aad tiri abaalmarin baan ka dhigay oo ku raacay Muuse Biixi, adigoo xor ah inaad raaci karto, laakiin qodobada aada taabatay waa qodobo dhiilo, waana ayaan darro saaad uga qancin lahayd brofesor aday kuu taallaa.
Gudoomiyahan Wadani gobolka Sanaag isagoo ka hadlayay wasiiro baalmaray digreyto madaxweyne Siilaanyo oo ololeynta kaga mamnuucay shaqaalaha iyo gaadiidka dowladdana wuxuu yidhi:
Waxaan iyadana doonayaa inaan taabto wasiiradii ka ololeynayey Burco habeen hore. Waxaannu arkaynay badhasaabadii iyo maayiradii iyo wasiiradii uu madaxweynuhu digreetada ka soo saaray oo aan dheg jalaqu siin digreetada madaxweynaha. Madaxweynuhu digreetadii uu soo saaray ma dib buu u laalay? Waa su'aal. Mise amarka madaxweynaha ayaan shaqaynayn? Wasiirka warfaafinta ee ninka la yidhaahdo Caddaani xog badan ma hayo, dalka kama hayo. Dalka kale halgan dheer buu soo galay. Raggan aad leedahay waxbay difaacayaan, waa raggii marka dagaalku dhaco hawd u carari jiray, raggii difaaci jiray waxna way dhinteen, waxna meelahaasi iska joogjoogaan oo ay iska fadhfadhiyaan.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.